Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaan reer Hadhwanaag. Khayr baan idin rajeynaya meelaa ku jirtaan iyo waqti aad joogtaanba, idinka iyo xaasaskiina iyo caruurtiinaba. Ilaahay waqtigaa waqtigiisa nabadqab iyo nabadgelyo iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Reeraha beesha Dhulbahante, waxaanu arkaa aflagaadadaasi inay tahay wax laga xishoodo. Wuu aflagaadeeyey, si wanaagsanna wuu aflagaadiyey. Marka waxaan odhan lahaa ina Cali Waraabe, nin weyn baa tahay, war afraadkii baad u sharaxan tahay madaxweynenimo. Beelahana ma aha in la kala sooco, la aflagaadeeyo. Somaliland waa Somaliland oo waa xuduuddii Ingiriisku gumaysan jiray. Dhulbahante beelaha ugu waaweyn ee Somaliland weeye. Beesha ka weyni ee anu aan iminka odhan karo beeshaasaa ka weyn ma garanayo. Waa beelaha ugu ballaaran ee ugu dhulka ballaaran weeye. Waa dad la yaqaano oo qeybtooda leh Somaliland, saa si walbana loogu khaldamo. Waxaan odhan lahaa dhinaca la Waraabe, anigoo aan soo sidaa usii dheereynaya inay soo koobayo, sixitaanka aada samaysay wax cuntamaya maaha. Inuu meel isla soo taago xaal weeye, yidhi xaal baan bixiyey, waxbaan saxayaa maaha. Xaal baan bixiyey, way iga dhacday. Markaa dee bini aadmi baan ahay inuu yidhaaho weeyaan, waan khaldami karaa. Maaha inuu yidhaho waxbaan saxaya weliba kusii adkaysto. Dhulbahante waa beelaha Somaliland wey. Waxyaabahan isku diidanay waa jiraan. Waxa la yidhaha imika Isaaq la yidhaahana maba jiraanba, oo halka maamulka Kulmiya dhigay way ogti iyo colaadbu ku kala dhex beera iyo isdilka. Beel beel ka mudanina ma jirto, in yar baa la ciseeyaa. Waxyaabaha aan lagaa siisan, anigu qabiili ma ihiyo, Garxajisba ma aqaanana iyo reer ma aqaanana, waxa kaa soconaya maaha. Dad maanta wax dishan Ciidagalaa baa lagu dilaya oo Garxajisa. Sheekooyinka laysku khaldaabay ka mid tahay. Qarannima ma jirto. Ee maamulka meesha joogaa qabyaalad, anigoo qabyaalad helaya buu yidhi, maxaan qarannimo ku falaya? Qabiil baan wax ku cuni karaya, qarannimo waxba ku cuni kari maayo buu yidhi. Ya qabiil baan magac ku yeelanaya, qarannimo magac ku yeelan maayo. Kay xigaan wax siinayaa ee kuwa aan beeshayda ahayn waxba siin maayo. Wax Isaaq la yidhaaho meesha yaalaana ma jiraan iminka. Beel beel bay noqotay. Khiyaamadii iyo sheekooyinkii laysku khalkhaldi jiray ya socon maayaan. Askariga meesha jooga, labada askariga meesha joogaana waxay dhaheen qaran baan waan qaranna waan ku raad gadanayaa, qabiilla waan ku maamulayaa. Waa taa aragtaa qabiil ardayda inta dibadaa loo diro, dadka qandaraasyada la siiyo, dadka 99% waxa weeyaan waa maamul, waa jeegaan. Elif waxa ka dhacaya kuwa ka dambeeyana waa yaka. Waa Isaaqnimo la yidhaahaa ma jirto iminka. Reerahaad ku aflagaadoonaysaana waa reer lamida reeraha, waana reeraha ugu ballaaran ee ahayd inay saami qaybsiga ugu weyn helaan. Xaal golojooga bixitaasi kaa socon mayse, sixitaan baan sameynaya, waxaase kaa socon maaya. Marka sidaas weeye. Wakti baanan haynine, waan idin wada salaamaya kulligii sida u dhintihiin reer Hadhwanaag iyo dhegeystayaasha dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogaan iyo waqti ay ku jiraanba. Balaayooyinka dhacayana Ilaahay hayna hareer mariyo iyo cudurrada wareegaya. Ilaahay maalintaa maalinteedana caafimaad haynagu gaadhsiiyo iyo nabadgelyo. Khayr baan.